Beelaha Warsangeli ee bariga gobolka Sanaag ayaa ku shirayay maalmihii ugu dambeysay Ceelbuh, iyadoo la filayo inay qodobo ka soo saari doonaan saacadaha fooda inagu soo haya. Inkasta oo ay shirkan si weyn gacanta ugu hayaan saraakiil ka timi maamul goboleedka Puntland, waxaa si xoogaysanaysa aragtida nabadda ah iyo wax la qaybsiga Somaliland ee saacadihii ugu dambeysay laga soo tabinayo halkaa. Beelaha Warsangeli oo si qoto dheer uga warhaya sida gobolka loo kala dego, meesha ay ku dagaalami karaan iyo halka ay nabadgelyo ku daaqi karaan, ayaa arrinsigooda laga odorosayaa in saddex qodob midkood uu ka soo bixi doono. Waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaaga ayaa dhinaca kale waxa ay ku baaqeen nabadgelyo. Magaalada ayaa laga saaray ciidamadii ku dhex jiray marka laga reebo ciidamada nabadgelyada ee booliska. Muxuu yahay wejiga cusub ee ka soo muuqday maalmihii ugu dambeysay gobolka Sanaag? Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Warsangeli ayaa noqonaya hartiga dhulka ugu ballaaran ka dega gobolka Sanaag. Waa sandalada Somaliland iyo reer nabad lagu yaqaano. Taariikhda intii ugu dambeysayna lama hayo nabadgelyo darro iyo colaad ay hormood ka ahaayeen, sida dhigooda beelaha Dhulbahante oo had iyo jeerba qorigu uu degta u suran yahay oo aan mar qura nabad ku daaqin. Balse deegaankan waxaa lagu sameeyey sannadihii ugu dambeysay guubaabo iyo gelilif, kaasi oo ku aadan inay geylan iyo diriir ku qaadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. In badan ayay si arrintaasi ka gaabsadeen oo ka warwareegeen. Suldaanka guud ee beeshaasi oo sandalad fac weyn ka soo jeeda ayaa ku caan ah isin samatalisa oo aan mar qura colaad horkicin. Shirka Ceelbuh uga furmay ayaa uu isagu daah furay, waxaana uu sheegay go'aankooda inuu u guddoomin doono, in badanna ay ku eedeynayeen inuu suldaanku taladii isagu tuurta ku sito. Haddaba xidhiidh iyo door nooceeya ayay ku leedahay Somaliland arrinsiga ka socda halkan? Ilowareedyo ay xogogaal helayso ayaa sheegaya oo hoose in wasiirada xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay samaynayeen saacadihii ugu dambeysay dadaallo isdaba jooga oo ay kula xidhiidhayaan madax dhaqameedka iyo waxgaradka, iyagoo ku dadaalaya inay door muuqda ku yeeshaan go'aamada iyo arrinsiga halkaasi ka soo baxaya ee reerkani uu kaga tashanayo aayihiisa. Inkasta oo ay ku dhaliilan yihiin xubnaha kan la cugtay in aanay waxba ka ogeyn shirkani marxaladihii uu soo maray markii ay deegaankani madlanayeen in ay Ceelbuh ku shiraan. Ilowareedyada laga helayo shirkan oo ilaa iyo haatan aanay ka soo bixinin qodob ayaa waxa ay sheegayaan codka nabaddu inuu sarreeyo, inkasta oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka yimi maamul goboleedka Puntland, ujeedkooduna uu yahay gobolka Sanaag inay isku ballaadhiyaan qaybo kale, taasi oo haatan suurtagal aan ka ahayn deegaanka. Waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen nabadgelyo aan wax shuruudi ku xidhnayn, iyaga oo magaaladana laga saaray ciidamadii tirada badnaa ee ku jiray, taasi oo ay haatan Ceergaabo nabadgelyo ku naaloonayso. Waayeelkuna waxa ay sheegeen cid kasta oo ku soo noqonaysa guryahoodii inay u furan yihiin oo aan wax shardiyo ku xidhnayn. Tani ayaa ah mid ka hor dhacaysa qodobada shirkan ka soo bixi doona. Haddii ay colaad beelaha Warsangeli qaataanna caqabad weyn ku noqonaysa diriirtooda iyo duulaanka ay ku soo qaadayaan magaalada. Qodobka koowaad ee laga filayo arrinsigoodana inay difaaca deegaamadooda iyo dagaal ay ku soo qaadaan magaalada Ceerigaabo go'aamiyaan, taasi oo aan codadka taageeraya badnayn, hase yeeshee ay si weyn u dardargelinayaan saraakiisha iyo shakhsiyaadka shirkan ulatumaha uu ahaa ee soo qabanqaabiyey. Lambar 2, inay beeshani dhinaca Somaliland isu soo dhiibto, deegaamadeedana ka saarto dhammaanba ciidamada kaga sugan maamul goboleedka Puntland ayaa ah qodob kale oo liddi ku ah maamulkan, hase yeeshee ka soo bixi kara. Iyo qodobka saddexaad oo ah inay door bidaan sidoodii hore oo ahayd inay nabadgelyo ku daaqaan deegaamada ay ka degan yihiin gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabana ku soo noqdaan oo wada hadal laga yeesho wixii dhacay oo waayeelku ay gacanta isa saaraan, beelaha Warsangelina ay laba gardaaqoodii sii ahaadaan oo aanay dhinac isugu lugo duwan ee Puntland iyo Somaliland bay isku wadaan. Waa qodobada kuwani laga saadaalinayo inay ka soo bixi doonaan arrinsiga deegaankan uga socda Ceelbuh.